Aniga laftaydaa yaabo fajacay maanta markii xalay lagu yidhi arrintaasaa lagugu macsuumee kaale, dee waxay igu noqotay wax mucjiza.
Waxaynu doonaynaa marka hore ama wejigan koowaad inaan ku bilowno koorasyo tababar oo kooban.
Wax kasta oo suuragalana maanta la samayn lahaa. Tani waxay ka mid tahay markaa institutionkani waxaan u diyaar garoobeynaa ixtiraafkii.
Machadkani waxay la tahay wuxuu dabooli doonaa baahi weyn oo loo qabay helitaanka diblomaasiyiin xirfad leh iyo faham qoto dheer oo aynu u yeelanno arrimaha iyo xidhiidhada caalamiga ah.
Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa daafurtay Machadka Barashada Diblomaasiyadda iyo Arrimaha Caalamiga ee Somaliland, kaas oo ay iska kaashan doonaan Jaamacadda Hargeysa. Munaasabadda daafurkana waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta ugu sarreeya Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, qaar ka mid ah danjirayaasha Somaliland ku sugan iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka Somaliland u fadhiya dalka Kenya iyo mudan kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, iyadoo sidoo kalena ay hadalka qaateen wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland, guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Ambasador Sharmaarke Geelle iyo mas'uuliyiin kala duwan oo xukuumadda ka socday.
Waxaynu doonaynaa marka hore ama wejigan koowaad inaan ku bilowno koorasyo tababar oo kooban oo runtii soo saari doona dad ina matali doona oo qurbaha inagu matali doona ama dibadaha ama dalalkaas ayaynu doonayno inaynu ka dhaadhicino qadiyadeena. Waxaa kale ooynu ogsoonnahay in sanadahan dambe ay aad inoogu soo cuslaanayso ama ay soo badanayso cilaaqaadka dalalka aynu doonayn inaan la yeelano, hadday yihiin waddamo ina la jooga iyo hadday yihiin waddamo soo socda. Marka haddaynaan weelkii tolan, iyaduna dhibaato badan bay noo keeni kartaa. Marka runtii waxaynu u baahan nahay diblomaasiyadda iyo xilligan la joogo iyo tababarkeeda iyo shirar muxuu ahaa xagga negotiation skillska inaan kor u qaadno. Marka sidaa daraaddeed waxaan doonayaa inaan aad iyo aad ugu mahadnaqo Jaamacadda Hargeysa oo aad noogala qayb qaadatay sidii loo suuragelin lahaa, kow wasiirka arrimaha dibadda oo runtii isna dardargeliyey. Laakiin waxaan kaloo doonayaa inaan faro aqoon-yahanka Somaliland oo runtii aan ogahay inay capacity-ga iyo awooddaa leeyihiin in aanay waxba ka hakran ee machadkaa nagala shaqeeyaan sidii loo suuragelin lahaa.
Marka runtii heer aqooneed wanaagsan ayay sare u soo qaadaysa marka dhallinyaradeenna wasaaradda arrimaha dibadda ka shaqeeya traininka noocan oo kale aqoontaa la sii siiyo ay kula xidhiidhayaan arrimaha dibadda. Marka iyagoo aqoon lahoon kayrkayraynin oo dhiiran oo wixii aqoon la halkay ka bilaabayaan ayay imanaysaa. Runtii waa mid aad iyo aad inagu farxad weyna oon iyo aad iyo aad ugu soo dhaweynayo wasaaradda wasiirku hogaaminayo iyo DG-ga dhallinyarada aqoonta leh ee halkan inala fadhiya si ay u soo dedejin arrintan iyada ah. Aniga laftaydaa yaabo fajacay maanta markii xalay lagu yidhi arrintaasaa lagugu macsuumee kaale, dee waxay igu noqotay wax mucjiza.
In markaa Somaliland ay maanta markii ugu horreysay ay yeelanaysa macadka diblomaasiyiinta Somaliland, waxay diyaarin doontaa siyaasad arrimo dibadeed oo xidhiidhsan oo xirfad ku dhisan. Madaxweynaha Somaliland waxaan uga mahad celinayaa inuu wasiir Cabdiraxmaan iyo agaasime Maxamed oo wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland isugu keenay. Waxaa la rajayn doonaa waqti yar gudaheed in ay isbeddello waaweyn ay runtii ku samayn doonaan. Waxaan eegaya dalalka yaa ugu horreeyay macad diblomaasiyadda adduunka samaysta. 1936-kii ayaa macadkii ugu horreeyay diblomaasiyadeed ee dunida la sameeyey, waxaana samaystay Faransiiska. Saa darteed baad iminka aad u arkaysaa in luuqadaha diblomaasiyadda la isticmaalo badankoogu oo af Faransiis ku qoran yahay. In markaa wixii 1936-kii la samaysanayey 2025 aan samaysanaayey waa bilow wanaagsan, waa karti, waa sharaf, waa waxaan ognahay insha Allah inuu dhowaana uu meelo sare oo fiican gaari doono insha Allah.
Jaamacadda Hargeysana waa jaamacaddii qaranka, waana u diyaar haddii Ilaahay idmo. Wasiirka iyo agaasimuna shalay bay jaamacadda nagu soo booqdeen oo ay jaamacadda infrastructure-keeda iyo qaybaheeda ay indheindheeyeen. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Machadkani waxay la tahay wuxuu dabooli doonaa baahi weyn oo loo qabay helitaanka diblomaasiyiin xirfad leh iyo faham qoto dheer oo aynu u yeelanno arrimaha iyo xidhiidhada caalamiga ah ee Somaliland iyo dibadeedaba.
Systemkan cusub ama dowladdan cusub maanta annaga waxbaa naga go-an. Ummadda Somaliland way dadaashay 30 sannadood iyo ka badan ayay ummaddani wax walba iyo awood walba iyo isku day. Waxay sugtay nabadeeda, waxay tustay adduunyada oo dhan inay tahay waddan stable, waddan dhaqaale la gashan karo, waddan nabad peaceful ah, dad isfahmi kara, dad xaalad kasta iyo duruuf kasta oo ku timaada ku xallin kara si nabadgelya.
Marka waa xilligii dadkan iyo dalkan iyo dadkaniba ay heli lahaan ictiraaf. Wax kasta oo suuragalana maanta la samayn lahaa. Tani waxay ka mid tahay markaa institutionkani. Waxaan u diyaar garoobeynaa ictiraafkii, waxaana samaysanaynaa weelkeedii, waxaan samaysanaynaa generationkii cusbaa ee diblomaasiyiinta ahaa ee ka qayb geli lahaa, ee u ordi lahaa, ee meel walba u tegi lahaa, ee suuro gelin lahaa, ee keeni lahaa ictiraafkii Somaliland. Waxaa kaloo inoo suuro gelinaya, ictiraafku wuu imanaya, waanu iman doona, inaanu haysano maalinta ictiraafku yimaada lafteedii tiimkii diblomaasiyiintii.
Gebagabadii munaasabadana waxaa halkaasi heshiis ku kala saxeexday Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland iyo Jaamacadda Hargeysa, kaasoo ah sidii ay uga wada shaqayn lahaayeen machadkan lagu baran doono diblomaasiyadda iyo arrimaha caalamiga ee Somaliland.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.